Waa tahay daawadayaal, hadda waxay la taagan ka qayb qaatihii koowaad ee barnaamijkeena su'aalaha. Haddaan dib idin xasuusiyo, su-aasheennu waxay ahayd: ma guursan lahayd daawade ama daawato wiil WhatsApp ama Facebook isticmaala? Si adigu wiilow, ma guursan lahayd inan Facebook ama WhatsApp isticmaasha? Bal dhallinyarada ku nool magaalada Burco ayaynu fikirkooda weydiin doonaa. Hadda waxay la taagan mid ka mid a dhallinyaradaas. Bal waal fikirkaaga su-aashaas adoo ka qayb qaadanaya. Haddaan kugu bilaabo magacaaga, ma guursan lahayd inan Facebook iyo WhatsApp isticmaasha ama social media?
Wardun Carbeed, aad baad umahadsantay. Magacayga waa Mustafe, waxaan ku sugay magaalada Burco, waxaana dhalinyarada magaalada Burco ka mid ah. Horta Facebookan iyo social media qofba si gaar oo isticmaala. Haba ahaatee, qof aqoon buu ka adeegsadaa, qof siyaabo kale u adeegsadaa, qof majaajilaystay xaraabu ka dayaa, qof camal buu ka dayaa, garanaysaa, qof buu ku shaqaystaa.
Ma guursan lahayd?
Laakiin anu kulley maan guursadin fikir ahaantayda, waayo waxaan anu guursanin baan ku sheegaya.
Sababta?
Sababta aan sababeeyo, wax kastaba qodob bay leeyihiin. Horta baalkan aad baa lagu dheereeya, waad garanaysaa, kujuqjadii soo badantay, ma garatay? Allahuma salli calaa Maxamed. Marka sidaa dira dartaan waa ka boodi, waxaa isleeyahay markaa seexatay kaa daba kacaysa masaga isticmaalaysa.
Sababtaasaanad u guursan?
Sababtaasaan u guursayn adano iyo in arrinta maqanaan marka isticmaalaysaa Facebook, ilaa haddaa kaarkeeda qaatay Facebook ka walamaysaa dhow. Markaa sidaa dira dartaan baan guursaday anugu. Ilaahayna naga shartiro.
Waa tahay walaal, adoo magacaa ku bilaabaya, su-aashu waxay ku odhanaysaa: ma guursan lahayd inan Facebook iyo WhatsApp isticmaasha?
Magacaygu waa Cabdifitaax Ibraahim Rooble. Dee kolley aalad soo kordhay weeyaanoo dee dad weyn iyo qof weyn iyo qof yarba la wada isticmaala. Dee kolley dadkuna imika ugu badan yihiin, dee macalilaa baadiye laami iyo magaalo meel kastoo la joogaba. Dee wax dhibaato ama le haddii la guursado inuu Facebook isticmaasho ama WhatsApp isticmaasho, wax dhibaato ku jirta.
Waad guursan lahayd?
Dee kolley ha, anugu fikirhaan waan guursan lahaa.
Aad baad maanta.
Inan Facebook iyo WhatsApp isticmaasha. Horta marka hore dhinaca badan waan ku salaamay. Magacayguna Naasir Haykal, waxaan ku noolay gobolka Togdheer, magaalada Burco. Horta tan dee Facebook iyo WhatsApp boqolkiiba imika 99 dadku waa isticmaala. Kowdhe. Dee waxaan filaya hablaan isbaranaba midha WhatsApp iyo Facebook bay ka soo hadlaa yaa kowdhe.
Aragtidaada, ma guursan lahayd adiguna social Facebook iyo WhatsApp isticmaasha?
Dee waaba waxaan ka bartay sibaanana guursan, hadaa maxaan ka shaqeeya wey.
Waan garta. Maadaama aad ka baratay, waad guursan lahayd?
Dee haa, in adeer waxa weeye hadhowtana qofka isku kalsoon dadna kaa daba baxaynin, kolley waa iska okay baan ugu leeyahay.
Haddaanu kaa daba baxayn.
Haa.
Sawdigaa baqdin iyo walaac ka sii muujiyey ma?
Okay, dee kolley haddii halkaa iyada laftarkeeda xakameyn la saari lahaa, waxaan samayn lahaa kolley anigu waala keedaa isticmaali lahaaba wixii Facebook WhatsAppkeeda, maadaama iyadina ka maarmaynin ay la qabsatay oo yaraanteedana la isku baranay, markii dambena isguursanay, kolley lagama yaabo inay iska dayso, waayo qofku wuxuu la qabsaday oo imka lagula telefoonkaaga iska bad ayaa halkaas ka dhig dabeedna haa, oo yaro dhibaata
Marka adna ma ogolaan lahayd inay kaaga isticmaasho?
Haa, waayo maadaama keeda cunaqabateyn saaray, hadaa kayga maxaan ugu diidaya? Haddana habla mid baan odhan lahaaba, dhib baa mid ku keenay.
Dhambaal baad u diri lahayd?
Haa, waa dhambaal yar weeyaan. Dhanka kale dhibaatadan baldaya dhumucda weynaatay, hablii dhowrsanaan jiray baryaan guriga dhaafaynin, hablii dhaqaayay reerkooda aan cidi dhaaliilaynin, hablii geela laga dhiibi jiray faraska dheereeya, hablii midab dhalaaliyo lahaa dhema quruxdeeda, iminkay dhammaantood baxeen dhababaaceyeenu, iminkay dharkoodii qubeen dhixirka mujeenu, dhajiisiyo balaayay xidheen cawra dhuujaahe. Afarta habla dhalaan rogiyo dhajiislayaashiidhe, mijaa dhuumanta iskala lushiyo dhaqama bifkiidhe, dhulka hooya wuu wacan yahe waa in lagu dharto, dhayalyaan hidaa looga tagi dhaqankiisu yaalay. Intaasoo dhan laablaha Soomaaliyeedna meel kasta joogaan.
Marka hore durcubada waan ku salaamay saaxib. Magacayguna waa Silmaan Siciid Xasan. Su-aasha haddaan isku dayo inaan ka jawaabo, dee kolley ma jirta baan isleeyahay inuu WhatsApp isticmaal yaa taa macnaheeda iyo Facebook dee taa macnaheeda waxaan u arkaaba dee haddii aanan inan aan idhahdo inan WhatsApp isticmaasho ama Facebook, dee inaan intan inaan WhatsApp iyo Facebook raadinayo isticmaasha, dee waqti baaba igaga lumaya. Inantu imika markay magaalada soo gasho, markiiba mobil baa loo iibinaya. Dee inaan ismalihiiba dee umantay inaan WhatsApp iyo Facebook isticmaal.
Darteed waad guursanaysa?
Sababada darteed haddaan idhahdo inaan ma guursanayo Facebook iyo WhatsApp isticmaasho, dee guurkaba inaan iska daayo wey dee taa macnaheedu.
Yaa marka waa lagu qasban yahay waad leedahay.
Markaa waa lagu qasbanyay, qasab weeye dee inantu inay Facebook waa xadaarad baa noqotay imaka. Inantu haddaanay Facebook isticmaalin iyo WhatsApp, dee inanba maaha me.
Waxbaa u dhiman baad leedahay.
Dee inannimadeeda waxbaa ka maqan, waayo dee inantii imaka markay soo gasho magaalada, haddii dee magaalada ka yara dee raagtay, magaalada markay saa u soo gasho, markiiba waxay tegaysaa Mobil jiito ama jiitinaya ii dhiib. Dee wataa iyadaa Nokiadiiba ka soo bilaabin danka hadashayba WhatsApp isku tuurtayba.
Marka waxaad leedahay reer magaalnimadeeda waxbaa ka dhimadaan Facebook.
Reer magaalada waxbaa ka dhiman. Marka anugu dee waxa odhan lahaa ma jirto badda inan malaa Facebook iyo WhatsApp aan isticmaala.
Marka waad ku qasbantay inaad guursato.
Qasab weeye, cidna ma diidi karta taa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore magacay waxa weeye Cabdirasaaq Xasan. Su-aasha haddaan ka jawaabo, inan Facebook iyo WhatsApp isticmaasho ma guursan lahayd? Su-aasha hadda waxaan lahaa qof kasta oo Soomaaliyeed wuxuu isticmaalaa WhatsApp iyo Facebook. Haddaan dhallinyaro nahay, waliba dhalinyaro ugu fir badannahay.
Waay, adigu ma guursan lahayd inan Facebook iyo WhatsApp isticmaasho?
Ma guursan lahayn.
Sabab?
Sababta waxaan guursan lahayn, wax kastaba dhaqan bay leeyihin. Way inanta markay Facebook isticmaasho daway dhaqankii iyo dee qof haddaanan diin lahayn, way wax kasta oo diinta diinba lagu guursadaa, laiskuma guursado WhatsApp iyo Facebook laiskuma guursado. Laakiin qofka hadduu yahay dabeecadna leedahay, diinna la dhaqanna leedahay, dee waa qof dee nolosha kaafii karta.
Waxaad leedahay saddexdaasay Facebook iyo WhatsApp wax u dhimaya.
Wuxuu dhimaya waa saameyn u dhimaysa qofkiisa. Qofku wuxuu ku barbaaray dee WhatsApp iyo Facebook ku barbaaray, laakiin noloshii kale ee caadigaheeda qoysnimo waxba kama yaqaano. Marka nisaa lafteed baan guursan lahayn.
Bal siyaabaha uu dhaqanka oo kale haddaan tusaale uga soo qaadna saddexdaa aad tilmaantay, dhaqanka oo kale suu WhatsApp iyo Facebook u dili karaa?
Wuxuu u dili karaa imika badanka majoritaan waxa u fara badan inka ani laftigay waxa inan baan la sheek qof bay qof la sheekaystaa matalan oo kale. Dhaqankii hore ma jiri jiray inanta inaan WhatsApp-ka soo saarta Facebook profilkeeda, sawirkeeda. Dhaqankii wuxuu noqday dhaqankii intuu laga guurayba, waxaan qaadanay dhaqan reer galbeeda. Marka sababtan waxa weeye dhallinyaradii waxaa ku dayanayaan qof ama Yurub jooga ama dhaqan ba haysanin oo ajaaniba oo kale ah. Marka waxaan odhan karnaa dhallinyarada iyo hablaha laftigeedu ha ku soo noqdaan diinta iyo sharciga iyo dhaqanka.
Waa iska daayaan Facebook iyo WhatsApp.
Waa imka jirta Xasan Xandulle, mid baa jirtaba dhalinyaro reer Somaliland ba inanta mar kasta oo baratay wax kulansa WhatsApp ma leedahay, Facebook leedahay. Marka qofkii adaa hor weydiinayaba. Marka nin kasta oo inan la sheekaysta macallin buu yahay, adaa ka jiri kara WhatsApp-ka, adana Facebook ka jiri kara. Marka waxaan leenahay inan kastoo inan la sheekaysta macallin buu tahay, si wacan macallinimadaada ha noqdo mid dhaqanka diinta iyo dhaqanka Soomaalida ku dhisan ku salaysan.
Aad baad mahadsanta aad.
Magacaygu waa Cabdiraxiin Cabdulle Ismaaciil. Aad baan ku salaamaya Xasan Xandulle. Waan guursan lahaa.
Sabab?
Waxaan u guursan lahaa horta iminka dhallinyarada kasta marka ama hablaa noqdaan ama inama ha noqdaan, way ku dhasheen ba laga yaabaaba. WhatsApp markuu laba jirka yahay baad isticmaalayaa koray ishaag WhatsAppkaaga. Waan kala ballami lahaa, laakiin aanu markaa guursado.
Maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa in haddii aan isguursanay Halkaa block ku qabo.
iska saar. WhatsApp iyo Facebook iska saar.
Haa, way soo dhaaftay dee xilligii singalnimada oo iminka waxay noqotay dee xaasley bay noqotay. Marka waxaan odhan lahaa halkaa block yar saar.
Miyaanay kugu adkaateen maadaama aanid markii hore shuruuda ka soo dhigin inaad hadhow markaad guursataan social media aad ka mamnuucayso? Miyaa laga yaabaa inay gurigaaga hadhow carqalad ku noqoto?
Wallaahi horta waa arrinkaasi waa ku noqon kartaa haddii la eego, laakiin xukuumadda markaad soo magacaabaysid ayaad kala sii tashan lahayd. Haa, sidaasaan.
Hadday kaa diiddo markaa inay iska daysan, aad nood kaga tegi lahayd?
Dee haa, waxay noqonaysaa in bahalkii la kala tago.
Haddii kale waad isla bilaaban lahayd nolosha.
Nolosha waa dee halkaasaad ka sii jaam qaadi lahaydeen.
Aad baad mahadsan. Magacaa ku bilaabaya, ma guursan lahayd inaan Facebook iyo WhatsApp isticmaasho?
Walaal Xasan, waad mahadsantahay. Magacaygu waa Mustafa Yaasin. Walaal, haan, waan guursan lahaa inaan WhatsApp iyo Facebook isticmaasho labadaba.
Way sabab?
Walaal, sababtan u aan guursan lahaa waxa weeyaan aniga laftigayga WhatsAppka calaf ka soo dhex qabtay. Marka lagama yaabo inaan u dhaho iska daa. Ana waan guursan lahaa, walaal macaan. Sababtana waxay tahay weeyaan annaga laftigayga WhatsApp baan iska baranay. Haddii aan macal guursan kuma dhahan iska daa, waxaan ku odhan lahaa weliba isticmaal, xoogis isticmaal, oo ay iyada laftigeeda shaar bay ku soo gashay, ma fahmaysaa? Marka lagama yaabo inaan cabraad saaro ama aan xakameeyo aan ku dhaho WhatsApp iyo Facebook ha isticmaal.
Waa gartay. Iminka mar waqtigaa ay shaarta kugu soo gashaa ama aad adigu ka baranaysay, waxaa labadii nooc calafraadis baad ahaydeen, laakiin iminka haddaad is hesheen, maxay idinku kaliif kareen inaad weli sii wadaan noloshii singalnimada?
Walaal, annagoo imka aanaan weli isguursanaa saa hatay bulshadana waa taqaana oo statuskii meel kastoo nalka yaqaana. Marka inaan nolosheedii ama aan sii wadano viewskii dadku naga bartaan, asxaabta naga baratay, inaan sii wadano darteed.
Markii hore keli keli baan innagoo lamaana iminka soo wada galno.
Aan soo wada galno baa nuu kalifsaan weliba imka sii isticmaalno. Aad umadsantooda.
Walaal, adoo magacaa ku bilaabaya, ma guursan lahayd inan Facebook iyo WhatsApp isticmaasho?
Hayo, waan guursan lahaa.
Waay, sabab?
Waxaan ku guursan lahaa dee Facebooku dee maaragtay xiliyo fara badan buu kala leeyahy kawdhe. Inantuna dee maaragtay adoo leh heerde baad guursan kartaa kawdhe.
Iyaduna iyadoo leh baad guursan kartaa.
Haa, marka labadaba anakoo leh baan guursan lahayn.
Wax dhibaato anaynu kuma keenaysa nolosha?
Haa, wax dhibaataa naguma keenayso.
Walaal, adoo magacaa ku bilaabaya, ma guursan lahayd inan Facebook iyo WhatsApp isticmaasha?
Magacaygu waa Mubaarig Weheliye. Xasan Xamdullaah, aad baan ku salaamaya marka koowaad. Kolley inan qof kasta oo dooba kolley Facebook iyo WhatsApp uu isticmaalaya. Marka meel kastoo ay kaala gasho, hadday tahay Viber, hadday tahay WhatsApp, waxa weeyaan inanta iga gasha, marka waa ka dabagelaya, marka waa guursan lahaa.
Sababta?
Sababtaan u guursanaya waxa weeye, kolley waxaan joognaa dunia casriya, dalka ay midaysay communication. Dalku imika wuxuu noqday ama waddanka oo dhami one village ama hal xaafad, taasoo ay sababtay internetka ama communicationka. Marka taas sababaha horumareed aynu gaarnay awgeed ayaa loo guursanayaa dee inanta magaranaysa Viberka isticmaasha, waayo dee inan kaleba ma helaysidoo meel fadhida ama haa. Marka khasab way kugu tahay inaad
Maadaama mid kale helin, waad ku qasbantaad le sankaad kaga tolanta.
Sankaad kaga tolanta.
Ku bilaabaya, ma guursan lahayd inan Facebook iyo WhatsApp isticmaasha?
Magacayga waa Cabdicasiis Xasan Faqare. Horta Xasan Cabdulla, aad baad u mahadsantahay. Su-aashu hadday saa tahay, horta anigu ray ahaan ma guursadeen. Sababtuna waxa weeye, horta Facebooka imanka inkastay dhallinyaradu aad u isticmaasho, munaafaqadiisu badatay iyo dembigiisi. Marka wallaahi been waxaan ahayn Facebooka lagama faa'iidayo, markaa saasaan uga carari lahaa. Haa.
Walaal, adoo magacaa ku bilaabaya, su-aasha waxay ka odhanaysaa: ma guursan lahayd inan Facebook iyo WhatsApp isticmaasha?
Horta magacayga waa Yuusuf Cali Muuse. Ee majooritaan qofkii markaa isku dheertiin mise markaa isku dheereen?
Mar kasta adigu ma guursan lahayd inan Facebook iyo WhatsApp isticmaasha?
Dee horta haddaad isku dheertiin haa, laakiin haddaad isku dheereen qofka aad war noo hayn dee block baad ka saaraysaa. Laakiin qofka haddaad iskaraysaan isku dheertiin dee dadtaan kaleeto isguursan karsaan dee qofka inta magacii maamuus isku leediin dee.
Marka sababta waxaad leedahay anigu haddaan isku dheeraan lahayn waan isguursan lahayn.
Haa, taa ma koran la'aano haa.